Xubinteeda dhan aan waayay hal mar. Adii xiniyaa kor soo mare, meesha kala xarootay.
Macalin Cali oo ah aabbaha wiilka ayaa isaguna iiga warramay siday dhacdadu u dhacday.
Alxamdulilah abow, Ilaahay mahadle. Shalay hiraan waqti 3 saac Ilaahay mahadle yalankan oo Ilaahay dinaba telefonshii hadhii hoba qowdi oo alla dinaba Ilaahay mahadle si kale naqdi lanki doorsoomay oo alinyaha dhun hoos gudaha galeen qalbijay si kale nagdi. Ilaahay mahadle, isugu oo ridjeed meel kutabay manka galay isu booro leebilay hooyadiis. Ilaahay mahadle, in weertii lanki namara ka hadlay lanki tacbaan ko yarti shalay galantaano geedku dhiiday. Alxamdulilah, shalay ilaa irku dhiyaasi tumay sal ku diray quraan la.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaa isoo tarayo soo xoogeystay taleefonka intuu ku soo waco aadan garanayn, markaad qabato kadibna xaalad halisa aada la kulmayso. Haddii Kenya aad ku ogeydeen, maantana Jigjiga ka dhacdo. Shalay waxaan kuu sheegay meesha la yidhaahdo Daawa inay ka dhacday. Sidoo kale Ifo ninkii ku dhacday yaa ka sheekeynayo xereha qaxootiga ee Ifo ee hoos tagtay Dhadhaab. Asaba daawano wiilkan bay ku dhacdayba.
Ah, magaceyga Cabdi Cali. Dee waxaa shalay qabsaday dhacdadii la sheegaya labadan beri social media dhex socotay. Dee ani marka hore ma aaminsanayn, laakiin shalay aan aaminay, taasna anay igu dhacday. Alxamdulilah, haddana waan kasoo kabsaday. Nambar cusub aa isoo wacay. Nambar cusub markuu isoo wacay, dee ani waxaan u malaynaya qof oo iska caadi ah. Haa, marka nambarkii aan qabtay, isla markii adi nambarka waxaa iga qabtay nin gaal iga qabtay. Marka hore anaa hadalka u bilaabay, asigu wuu i aamusay. Marka wuxuu igu dhahay camal Kiswahili ahaan wuxuu igu dhahay, "Nambarkan qofki iska lahaa caaw." Dee anna waxaan ugu jawaabay moogi, isla markii uu iga jartay. Marka dee annan wadna garaaci waxaas igu bilaabmay. Marka dee sidii la sheegay aan noqday. Haa, xanuun aa iga tambato, an dhan jirkeyga oo isaaqaan arkay. Marka dee dib aan isku eegay, dee xubinteeda dhan aan waayay hal mar. Adii xiniyaa kor soo mare, meesha kala xarootay.
Macalin Cali oo ah aabbaha wiilka ayaa isaguna iiga warramay siday dhacdadu u dhacday.
Alxamdulilah abow, Ilaahay mahadle. Shalay hiraan waqti 3 saac Ilaahay mahadle yalankan oo Ilaahay dinaba telefonshii hadhii hoba qowdi oo alla dinaba Ilaahay mahadle si kale naqdi lanki doorsoomay oo alinyaha dhun hoos gudaha galeen qalbijay si kale nagdi. Ilaahay mahadle, isugu oo ridjeed meel kutabay manka galay isu booro leebilay hooyadiis. Ilaahay mahadle, in weertii lanki namara ka hadlay lanki tacbaan ko yarti shalay galantaano geedku dhiiday. Alxamdulilah, shalay ilaa irku dhiyaasi tumay kow sal ku diray quraan la saaray masaajid meel kasta waljey taasoy ma hageegu taas hageegu ma hageega ka ata wal argay nambarka wal ogaadi nambarka nambar oo Ilaahay mahadle nambarka Safaricom aad iyo telefoon ku jira ebertooda kaasa malay oo Ilaahay intaan hageegu taas Ilaahay mahadle. Shalay hata nambar telefoonka markaas naga lankasaas naga silan ku qaadi oo ka yalahambi qobso hogle saasan jarta taas beeg ma run waay taas aabo anaha oo shalay mahangnagati bakto tumun samarka asar tukuday mahangnagati. Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Shalay unug yaamni unug eriida hata dhalay amala nagdi lanki oo 20 jir haaye. Ilaahay mahadle, shalay shuf dhan walku waay mucjisaas shalayna qobsatay. Ah, aragyan arag wal yar wal yar oo Ilaahay mahadle oo yar yah ku deegan dhan sana wal yar oo unug hata dhalay amala kariyan. Ah, lanka Ilaahay mahadle huntaasay wal waay shalay ilaa 10 saac ma ognayti raayo iyo khufatiran walaa noolta jiraan. Ah, aljan yo dhan galeen. Ah, yo dhan galeen lanka ma yareehin bilawki inta link ko er hoos inte mohong te keliyang aya leh ku dhagaysan hada winada le jugatay oo baan habe inta mankii baan kooyan fiiri walba malaari.
Sidoo kale saaxiibada iyo deriska wiilka ayaa ka hadlay dhacdada iyo cabsida ay bulshada ku abuurtay, gaar ahaan shakiga laga qabo ka jawaabista wicitaanada ka imaanaya lambaro aan la aqoon.
Dee horta meeshaan waxaan la kulannay arrin mucjiso la yaab leh ayaan la kulannay. Kolley wax walba Ilaahay amarkiis bay ku dhacaan. Waxaan maqli jirnay waddamo saas baa laga leeyahay la Yurub baa noo ahaan jirtay, balse laakiin shalay dhabtan baan fariisanay. Wiilkan lambar baa soo wacay, lambarkii soo wacay haddii asagana shoodku muba jirin oo saas wax u jira ma dhehaynin. Waa soo qaada haladu dhahayba, waaba markiiba xis ugu dambaysayba shag xiskii dhan baaba ka tegey, wixii tarankii dhan ma laho. Dadweynaha waxaan u sheegayaa int meel ba ay joogaan wixii muslimiin ah in lais ilaaliyo. Teeda kaleento dadka ninba qof baa soo wacaya, kastan buu lahay, kaar baa la soo gadan jiray, lagu shuban jiray, MB baa lagu shuban jiray, wax walbaa lagu shuban jiray. Hadda kaarkii wuu istaagay la gadanayey, MB waa istaagtay lagu shubanayey, wax Ilaahay intoo kala socona ma jirto. Teleefoonadii waa laska dhigay. Ninkii soo waca wuxuu leeyahay, ah, lambarkii waay, aniga kumaba jiro, yaa qabanay, yaa qabanay, ma garan horta, hebel hebel waaye. Wiilkan hadda wiil uu iska xanuunsan yahoo xiskiisa dhan ma joogo.
Arintun shalay rungu dhiidi, walba way kuwaay, walba ma lahayn unuga ilaa iyo 3 saac ilaa 10 saac ma qonayn walaaji. Haa, 3 saac subaxnimo bilaawday ilaa 10 saac ma qonaay.
Maadaama aan hadda hordhaan ma aaminsanayna nambarku hawa eewo wala hawa ee lalahay, walaa lalabahe walaun lalahay dheegi jari, laakis ma aaminsanayna. Laakis shalay xaqiiqadii aragnimaha eed iyadan kuhungna saas eta. Alxamdulilah, haddana reerka wal quraamay, alxamdulilah. Walaagina hanagadenga laari zaaid zaaid. Ana hadda maadaama ana hadda si aha mootalahay hata shalay 12-ka walaawon markeen aragi nambar aan laha mashidanayna lama leenga lahay Itel i Safaricom. Hadda hiraabtun hata nambarkaydan siyan hata qobsi daraadee walaawon waay may weli hordhaan ma aaminsanayne wali arago.
Arrintan way soo taraysaa, dad badan baa been u haystay. Aniga xataa marka hore been baan mooday. Markii Mombaasa ka dhacday oo reer Mombaasa ay qaylid ay bilaabeen, oo xitaa gafanayaashii iyo senataradii iyo xildhibaanadii dadka dhan qayle ay bilaabeen oo ay leeyihiin war shacabka dhibaata haysata, taleefonkii soo dhacood qabataba wax kaladkaa la kulmi, waxaan lahayn waa wixii Mombaasa eh, waxba kama jiran. Bahashi markaasi hal mar bay fiday, North Eastern bay mataqaanaa gashay. Maanta waxaa lii sheegay Ifadan lafteeda wiil isagana mataqaana yaraysa yaraan saaxiibanahay uu sheegay nin uu yaqaano oo uu garanayo oo maanta la quraan saaray. Taleefon baa usoo dhacay, waa qabtay bes. Isaga laftiisa wuxuu ka mid dadkii mataqaana inkirsanaa oo diidanaa. Hadda marka waxaa soo baxday marka taleefon cusub hadduu ku soo waco inaadan qaban, haddii uu kuusoo diray link taleefon aadan garanaynin inaadan taaban linkiga asaga. Waa linki haddaad taabato bas wey, isagana way kuu dhamaatay, waa markiiba taagana ka duuleysaa. Haddee wax caadiya mataqaanaya ma waa arrin cusub oo aad u qabsatay mataqana dalka, ka gudubtay dowlad deegaankana u gudubtay iyadana, oo Jigjigaa maanta wiilka daa idin tusinay yaa isaga laftiisa yaa ka mid ah dadkii maanta mataqaana intay telefoon intay qabteen ay garanaynin iyagana dhaco. Hadda marka waxaa soo baxday taleefon aadan garanaynin inaadan u dhowaanin oo farta ka qaadaba. Haddii aad taabato ama aad qabatana, dee adaa mataqaana ishalaagay, adiga ishalaagay. Marka naftaada halis ha gelin, naftaada halis ha gelin, tartiibso. Hawshana wax jira wey, sixirka wax jira wey. Oo maalaxaas muuqaalka ugu horrey markaan soo geliyay, qofaa wuxuu soo qoray, hor waxaas wax ka jira ma lehe, bulshada lagu lukoyn, sixir maba jiraba. Qur-aanku inkiraya, waayo qur-aanka waxaa naloo sheegay sixirka inuu jiro, aayada sixirkaa jira, Nabi sal slam baa la sixiray. Marka waa inaad nabiga beeniso oo axaadiistii beeniso, qur-aanka beeniso, gaal baad noqon. Sixirka wuu jiraa.
Laakiin waxaa loo baahanyay marka culimada iyagana inay si toosa uga hadlaan, inkastoo ay ku kala qaybsan yihiin. Hadda wiil shalay Wajeer hadda wuxuu yidhi intee la iqaaday baa masaajidka la igeeyey oo laigu quraan saaray. Markaan soo baraarugay yaa sheekh baa intuu masaajidka istaagay wuxuu leeyahay waxaan wax ka jiraa ma laha. War anaa igu dhacday buu leeyahay, anaa taanida ka dhacay, weliba taleefontuu soo wactay 2 jeer yaan ku celiyey, ku celinta aan ku celiyay dhibaatada kala kulmay. Markaasaa intuu soo istaagay nin sheekha wuxuu leeyahay wax kama jiree, bulshada khalkhalka laga daayo. Taa markay dhacda marka dad badan baa telefoon intay qabtaan bay dhibaatada lasii kulmayaan. Laakiin markay dadka ay telefoonada joojiyaan, ay qaban waayaan, maxaa iman marka in wixii filinka inuu istaago. Xitaa hadda markay arkeen inuu filinka inuu istaago, waxay bilaabeen inay linki inay diraan, linkii ay dirayaan, WhatsApp lagaga soo diri oo Facebook lagaga soo diri oo meel kale lagaga soo diri, waad furi, maca salaam, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka see la wada xiriir, xiriirkii dadweynaha wuu yaraaday. Qofka dan ka leedahay oo nambarkiisa nambarkaada ku cusub yahay, qoraal u qor: "Salaamu calaykum, waa hebel hebel, halkaasaan jooga, walaalo isoo wac." Intaa maxay kaa dhibi? Qofkii waa wada xiriireysaan, wada hadlaysaan. Laakiin markaa wicitaan dabad u qabato, isna kaama qabanayo, adna danta aalad ma gaaraysid. Inaad qof iska wacdo oo maanta dhan ma maxay kuu sheegaysaa? Dantaad ka waxaad ka faa'iiday maxay? Waxaa kaa faa'iidaysa saa dantaad leeda u gaarto, asna qofka aan u dhibaateyneen isku sheeg, qoraal u qor, maxay salaam. Haddii qoraal aada qori karinna, aday kuu taallaa. Haddaa qoraal qori karin, aday kuu taallaa. Dadka kale weydiiso, ku tiraahdaa i qor. Waa wax kaloo samayn karta mataqaanaa male. Waa qof hadda maanta leeta haddaa wacday xitaa kaama qabanayo. Haddii baashiiba xarkaha goosatay, xuduudaha ka gudubtay, oo hadda mataqaanaa marka hore Mombasa keliya ahayd, kadib waxay usoo gudubtay Nairobi, meelo kale waa gudubtay, Nakuru, wadankii dhan bay mataqaa qabsatay, North Eastern bay qabsatay, ka gudubtay, hadda waxay u gudubtay mataqaanaa Jigjiga gaartay baasha. Hadda marka hore waxay kasoo bilaabataa la yidhi meeshan la yidhaahdo wadamadan muxuu ahaa Nigeria iyo Mozambique iyo wadamo dhowra iyo ka jiri jirtay. Haddana waxaa moodaa Kenya inay si toos ah intay u camimtay inta badan inay ka gudubtay. Haddii dowladda ka hadlaysaba, awal waxaa la lahaa waxan waa been, waa khiyaal, waxaa kama jira. Hadda laakiin dadka dhan waxaa u caddaatay waxaan wax jira inuu yahay. Telefoon lasoo wacay iyo dadkii dhacayo, muxuu aha suuxayo, waa la ogaaday. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay bulshada in la baraarujiyo, loo sheego shaygan inuu jiro, iyagana ay iska ilaaliyaan, inay taxadaraan, inay dadaal sameeyaan. Carruurta yararka telefoon ha laga ilaaliyo. Carruurta way iska qabanayaan telefoonka, dhibaatay la kulmayaan. Iyaga laftooda ha laga ilaaliyo oo carruurta yaan loo dhiibin telefoonada. Waad mahadsantihiin.